Iska daaya qofka maalinka adi iska hadal hadaa rabtee, hal mar adigoo qof sodoha ama sodoga ama ma garanaysaa qof macalinku dhankuusa iyo qof kuu dadaalay iyo qof kuu ficnay manzilihiis hal mar ku ciyaarto oo adiga xigmadii dhaqdhaq ay kaa tahay, naxdintu kaa naxo, ishiisa ku raacdo ilaa yowmidiin kaa bixi mayso. Waa taa u dhiman lehed. Kuwa qaar waaba loo dhintaaba. Laakiin saddexdan qalad qofkii adaaba isku dhiibay inuu ku mulkiyaba, qofkii adaaba raali bimacnaa inaa ka tahaa moodaa inuu ku eleysto ama uu ku xasdo ama nicmada inay kaga zuusho qofkii rabay, adaaba waa sax inay iga zuushaa rabaa camal yaaba leedahay markaa saddexdan qalad la imaanaysid. Subxaan Allah. Waayahay, muuqaalka ilaa dhammaadka aan la soconno. Waxyaaba ishi ku yimaadaan wey inay gabar walaasha waqti ka lumiso, ilaa kaaga dhacayso, ilaa ka qaadaysa wiil walaalkaa inaad dembi ka gasho, been u sheegto, khiyaanto oo been ugu sheekayso ilwe. Waxyaabaha ugu badan meelaha dumarka laga qaylina, ragga laga qaylina, meelaha ka bilowdaan. Maasha Allah, laa quwata illa billah dheh. Soma garan qofkaada walaalkaa ku aragta, maasha Allah, maasha Allah, madax ka dhunko, Allah ku barakee, Allah kuu barakee meeshaada, Allah zawjada kuu barakee, ma kuu dhalatay, Allah ubad kuu barakee. Wax kasto adkaar la dhahi leer qalbiga dadka u furno. Allah subxaanahu watacaala uu qofka ku sameyna xifaado hadduu subaxdii akhriya ilaa galabkii, haddaa galab akhrisana ilaa subax ka gaaraysa, xifaado ilaa kugu sameyna. Waa ayatul. Waa inaad kala garan kartaa qofka kuu fiican, horumarkaada rabo, ahlu khayrka ah, Ilaahay kugu xirayo, fiican oo lugooyo laqda midna kuu rabin, iyo qof mararka qaar waxaa jira afka iskaga kaama macaanaynaya oo indhaha un kaa xaday bese, Allah tanaa, Allah kana unbaad isleeda mooyaane, waaba kiiba godkula rabay. Cadowgaada waa inaan kala taqaan. Cadowgaada daalka aqoon. Culimadu waxay leeyihiin, yaa adiga mididii intaa qaata caloosha isgeli, ina keen haye, na tus haye. Asalaamu calaykum axbaabii wa ahla asharaf waalkaram waalqiyam walkhayr. Axbaabii, subxaan Allah, muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa saddex akhdaa ama gafaf dad badan annaga naga mida intaas habeen iyo maalin ay ku dhaqmayaan ee gelayaan. Haddana culimadu waxay leeyihin uusan qofkiiba warba u hayn, warba uma hayaba, waxa uu samayna war uma hayo. In muuqaal noocaan oo kale culimada kutubta u qoreen muuqaalkii oo kale uu soo gaaro mooyaane, waaba hurdaa, warba ma hayaba. Culimadu waxaa sii dheer masana waxaa kaaga sii daran saddexda qalad qofka uu gelayo yah waa waxyaabuhu adduunka ugu necbana uu iska ilaaliyin la rabay. Yaa axad mashaa'ikhda ka mid ah wuxuu kasoo gaabiyey kitaabkiisa akhrinaya, qofkaasi qof baa wuxuu yidhi middo usoo watay. Qofkii midida usoo watay wuxuu yidhi, midida maanaa ugu dhufabtaa? Haa, may keen keen, anaa isgelina. Asa isgeliyo isdilay. Saddexdan akhtaa saasoo kale ka dhiganta, bimacnaa qofkan ku ileysanay. Nebigu wuxuu yidhi sal slam ku sallimay salawatullahi wasalaamu caleyh, ummaddeeda waxay la dhimanayaan ee la dhammaanayaan wax ugu badan waa isha. Saa mogta waa lagu soo booda ma iskaga hayna mooyaane, dadka il bay la dhammaadeen, xasaday la dhammaadeen. Saddexdan qalad marka waxa weeye calaamadaha xasadka, wax badanaa ka soo hadla, laakiin saddexdan qalad qofkii adaaba isku dhiibay inuu ku mulkiyaba, qofkii adaaba raali bimacnaa inaa ka tahaa moodaa inuu ku eleysto ama uu ku xasdo ama nicmada inay kaga zuusho qofkii rabay, adaaba waa sax inay iga zuushaa rabaa camal yaaba leedahay markaa saddexdan qalad la imaanaysid. Subxaan Allah. Waayahay, muuqaalka ilaa dhammaadka aan la soconno. Haddaa isku waji cusubna waa kusoo dhaweynayna biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahi subxaana watacaala il iyo xasad ilaah ka magan galnay. Ilaahi subxaana watacaala dadka saa sameeyanay, Ilaahi subxaana watacaala ishooda. Mararka qaar culimmadu waxay leeyihiin, cajiib, kitaabkan aan saaki akhrinayay wuxuu leeyahay qof baa mararka qaar xasadka inuu sameyna ama isha uu sameyna asa xataa war iskuma hayo, war iskuma hayo. Laakiin qofka loo baahan yahay asaga inuu noqdo qof baliiq ah oo xil dheer inuu noqdo, is ilaaliyo. Saddexdan akhtaa culimmadu noo sheegeen, Allah idin barakay, walaalaha usii sheergaraya si uga taxdiiraan, si ayaga iskaga ilaaliyaan, si ma garanaysa Ilaah adin ajir badan kaaga siiyo.
Khayrka ummadda aa la jecesha, Ilaahayna adigna muraadyo badan aa leedahay, khayr badan aa leedahay. Ilaahi subxaana watacaala adina kuu sahlo biidni Illahi tabaaraka watacaala. Khayrka isfarno, wanaaga isfarno, oo markasta magara xumaha iska reebno, oo wanaaga isla jeclaano, oo wanaaga isku gudbino. Qurankuba intaa waa la gudbiya. Allah idin barakeeyo. Daa isku jecusubnaa kusoo dhaweynana insha Allah. Jalka subscribe saar sa khayraadkeena markasta ula socota. Allah ku barakeeyo. Waayahay, saddexda akhdaa khaladka u horreey muxuu yahay? Marka khaladka u horreey waxa weeye qofkii, ma garanaysaa, ee culimmada leeyihiin: laa taxki bimaa cindaka fi acyun alxusaad. Adiga tabaahi ha samayn iyo intishaar inaad faafiso wuxuu Ilaahay ku siiyey. Mararka qaar waxaa dhacayso dadka ayagu kugu og inaaba dahab soo gadato, waaba la ogiga, waaba la maqlayba soo gadatay oo ama lagugu arka waxaa dhici karto. Ama culimmada aad si qoto dheer ee qodobka oga hadleen. Mararka qaar waxaa dhici karta gaarin waa lagu adi inta ay sheega amaana ka badan wax kasta waaba lagugu ogyahay, laakiin maxaa samaynay? Waa ku faanaysaa. Iyo waraba seetiin darisii qaraabe iyo jaari, kuwa masaakiin, kuwa fuqara bay culimada ugu daran inaa waxaasoo kale aad ugu faanto. Iyo waraba soo ma arkin? Ha, aqlaa soo dhigta mogtahay, aqalka Maraykanaa laga keenay, Canada laga keenay mogtahay, waa ognay kuleeyihin. Ha ha, waxa aad ka sheekeynaysid wax fiican maaha. Maxaad uga sheekeynaysaa? Waayo, maxaa uga sheekeynay? Maxay u soo siyaadinaysaa inaad u sheegto maanta inaa waxaana sameeyey, halkaana aaday, waxaana soo gatay, waxaana haysanaa iyo maxay qofka u siyaadinaysaa u sheegaysa adiga? Ya Nabigu wuxuu leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh: istaciinuu calaa xaajaatikum alkitmaan. War xaajiyadihiina iyo ujeedooyinkiina iyo muraadyadiina iyo waxaa soo gadanaysaan iyo waxaa sii kala gadaysaan, kulli xaajaadkiina dhan u kaalmaysto Nabiga leeyahy salawatullahi wasalaamu caleyh alkitmaan, inaad qarsataan, qarsada. Wa amaa binicmati rabbika faxadithaa jirto, nicmada Rabbiga ka sheekee. Sax, way jirtaa, laakiin nicmada Rabbiga ka sheekee marka lagu dhaha waxaa weeye adoo Ilaahi subxaana watacaala ku siiyey xoolo iyo nooc ku siiyey, yaa ilmahaadii dugsiyada hoose iyo iskoolada hoose levelka Ilaah uu kaa dhigay, nicmada Ilaah ka sheekee. Bimacnaa waxaa weeye inaad kaa muuqato adoo nicmo Ilaahay ku siiyey. Ka war haddii oo aad ilmahaadii gaari lagu qaado u iibin laada. Axad mashaa'ikhda ka mid ah, Sheekh Shibli oo ahay, yaa mar wuxuu yidhi: waxaan arkuu yidhi aan aad oola yaabo yidhi niman dhan Soomaaliyeed oo tujaar ah, oo tujaar ah, oo waxaan arkuu yidhi meelaha kutubta laga qaybinaya ilmahooda gacmaha ku dhegayin, kutubta mucaawanada laga qaybinaya iyo ilmahooda gacmaha ku dhegay, kitaab mucaawan uu rabaa. Ninka Ilaahay xoolaha su u siiyey wuxuu awood u leeyahay yidhi, wuxuu awood u leeyahay lajnada dhan kutubta qaybin inuu iibsan karaba, haddana meeluu la taagay. Nicmada Ilaahay uu ku sii ka sheekay, ishabey oo labis fiican iibso, oo reerka guri u gad, oo reerka gaari iskuulka lagu geey u samee, oo reerka xoogaa biilkii haddii dee dadka kale isku mid matiin, heble waxaasi dhiibtaa lahaan. Liyunfiq duu sacati min sacati ilaah leh, yani suu Ilaah wax kuu sii wax u bixi. Waman qudira caleyhi risqi, risqi qofuu Ilaah ku cidhiidhiyo hoos laga dhiganay, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiye bixi. Soo ma garan? Marka waxa laga hadlaa waxa weye xaajaadkaada qarso. Ya markaasuu nebigu wuxuu raaciyey salawatullahi wasalaamu caleyh: nicmo kasto xaasid bay leedahay, waa lagu xasdaya. Waxa qarsa aan kuu leeyahay, nebigu wuxuu leeyahay xaasid baa jira, is ilaali. Markaasaa intaa suuqa timaadaa leedahay ha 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 adaa ku haysaa. Midda kale waxaaba kaaga daran mararka qaarba waadba ka sheekaysa sooma. Culimmadu waxay leeyihiin ka sheekaynta waxba kasii daranba tusidba. Ina keena, idin tuse, soo baxa, ina keena. War waa ogna, waa maqalnay, war waaba kugu aragnayba. May may, soo baxa, ina keena. Isma ogid adig, war iskuma haysid. Qofkan ku ilaysanaba maba islihidba, warba iskuma haysidba. Wax ka dhalan kara wax in loo dhinto ama nicmada dhima kaa zuusho. Qofaa laga yaaba waxaas haysan, qofaa laga yaaba odayga ku faanays haysan, qofaa wax laga yaaba ubadkaa ku faana haysan, qofaa wax laga yaaba aqalkaa dhigatay iska daayay firaash wax lagu gata aan haysan. Qof war khataraa lagu jiro adduunkan. War is ilaali, war caafimaadkaada ku jiro, war adiga inaa is ilaalisaa dan kugu jirtaa. Subxaanaka ya Ilaah, war is ilaali, Ilaahay ka cabso. Horta taasi mid wey. Midda kaleo axad culummada ka mid ah wuxuu raaciyey faanka. Waxaa ka mid yidhi faanka waxaa ka mid ah inuu qofka akhdaada ku faano. Akhdaada waa labo: dembi Ilaahay laga galo iyo dembi bini'aadanka laga galo. Kuwa deris meeshaana muusiki wax nagu shiday, Ilaah khayr badan siiya. Yacni waxa weye qaladka waa laba mogtahay, mid Ilaahay laga galo iyo mid bini'aadanka laga galo. Qaladka Ilaahay iyo qaladka bini'aadanka laga galo lagu faano, ma og tahay nooc mujaahidnimada ka mid wey. Dadka mujaahiriinta nebigu wuxuu waa dadka Ilaahay dembigooda uusan dhaafin. Dadka Ilaahay dembigooda ma dhaafo mujaahiriinta ah. Maxaa yeelay waxay ku faanayaan, dembigay ku faanayaan. Mid baa xuska kaa dhigay marka qaar Gabadhaasha ani marka qaar waxaa dhaadhaajiyaa, raali qoro idin kugu sheegaya, waxaan dhaadhaajiyaa qofka caqli yar, hadalkiisana munaasabka aan ahayn. Muusan dhihin waa hebel, ma oran kari oo hadda xan uguma noqonaysa, laakiin habka hadalka iyo doqonnimadan dhaadhaajiyaa. Ha ila yaabayna marka qaar marka ngangacaan dhaho, wuxuu ku leeyahay waa wada aragn inta badan mogta gabadhaasha 3 bilooda shukaansanay, taasha shanada shukaansanay, taasha waa iska fiican tahay iska oo maxaa waqti ugu luminaysa daa shukaansanaysa gabadhan miskiinta? Maxaa waqti ugu luminaysa intaas dhan u shukaansanaysa adaa mustaqbal iyo guur aad ka lahayn? Miskiinta guuri u baahantee. Rag badan waxaa ku sheekay marka meel iskugu yimaada mogtiin adiga hebla haddii la yidhaha, wuxuu ku leeyahay sanad la socdaa iska shukaansanay. Ma dhibaa ku aragti waaye miskiinta, bili aadan wey. Nebigu wuxuu leeyahay: laa yafruq mu'minu mu'minatan, haweenaya nin nicin, nin ayuu haweeney nicin. Adduunka ma dhammaystirno. Qofku waxaa ugu xun qaladkiisa kusii mitida mooyaane, hadduu qofka qaladkiisa uu qiranayo, uu ku leeyahay walaalo walaalo, uu ku leeyahay, waa qofka adduunka ugu fiican wey. Toobakeenka leh maxaa ka fiican? Gabadha islaam waqtiga ka lumin. Gabdha qaarna waxaa iskaga leeyihinba 3 sano ani saasay weligood ii baryaa moogtahay iska keebubanyaa. Taasoo kale u dhow halis waxa ah axad mashaa'ikhda ka mid ah sheegay waxyaabaha waxaan idin kaga sheekayna, waxyaabaha isha ku yimaadaan wey, waxyaabaha isha ku yimaadaan wey. Inay gabar walaasha waqti ka lumiso ilaa kaaga dhacayso, ilaa ka qaadaysa wiil walaalkaa, inaad dembi ka gasho, been u sheegto, khiyaanto oo been ugu sheekaysa ilwe. Waxyaabaha ugu badan meelaha dumarka laga qaylina, ragga laga qaylina, meelaha ka bilowdaan inta bisa xataa kama hadlayo wax lagu faanayo dunuubtooda. Waa dulmisay, xooluleha ka qaadatay, waqtigiisa ka dishay, lacaga kuwa qaar ka cunayaan dumarkii, ragaa lacag ka cunayo, waa las dulminayaa, waa laisku xadgudbayaa, waa las caynayaa. Soo ma garan? Marka waxa noocaasoo kale ah waxyaabaha isha ku yimaada, war ma haysta adi. Qodob kaloo labaad muxuu yahay? Qodob kaloo labaad culimadu waxay leeyihiin waa doqonka, axmaqa wey. Axmed maqad axmaq ma taqaanaa? Axmaq ma taqaanaa? Axmaq waxa weeye qof aan garanaynin qofka u wanaagsan iyo qofka u xun, maba garanayba. Yaa cadow ku ah ma garanayo, cadowgiisa ma garanayo, ma garanayaa u fiican midna maba garanayo. Iska doqon inakeena meel laga jira ma yaqaan. Qofka waa inuu garan karaa qofka u fiican, qofka inuu garan karaa qofka u nugul, qofka u naxayo, qofka kalgaceylka kala dhexeeyo, meel ma garanaysaa laga jecel yahay, meel aan laga jeclayn, unu qofka la sooci karaa, unu qofka garan karaa. Ya inaada doqon noqon. Qofka cadowgaada ku xasdi waa inaad taqaan, qofka khayr kula jecel horumar waa inaad taqaan, qofka waxa inay kaa zuulaan jecel waa inaad taqaan. Qofka haddaa wax yar maanta bilowda ku dhaha ku dar waxaan oo waxaan ku dar oo saan samee oo kan samee, insha Allah waa la liibaan hore, qofku dhihi karo waa inaad garan kartaa. Ahlu khayrka uurka furan, qofka xaasidka ah oo laqdabada kula rabay iyo lugooyada oo cadowgaada horumar aan kula rabin. Inta badan xaasidiinta u fiirsa iyo dadka inta badan ku ileysanayo, dadka hadhe dheer ma aha. Waxaa sii dheer intaas ee culimmada kusii dara waxaa ka mid ah qofkaasi maba kaa dheero, wuxuu iskaa kaa dhiga xataa marka qaar qof wax kasta kula jecel, dad in is aqoonina marka qaar la qaato qofkaasi. Haddana xasad hadda kor akaada jiro, xasadul qaraaba ah. Qaraabada hadduu kaaga yimaadaba cadadba male, hadduu qaraabada kaaga yimaado waaba wax ka lug bixi karta maba ah, khatar wey. Inaad muuqaalkii hore daawato, adkaari waxyaaba badan sheegay iyo talooyin culumay inaad raadisa mooyaane. Marka axmaqa iska dhigan doqon, waa inaad kala garan kartaa qofka kuu fiican, horumarkaada rabo, ahlu khayrka ah, Ilaahay kugu xirayo, fiican oo lugooyo laqdaba midna kuu rabin, iyo qof mararka qaar waxaa jira afka iskaga kaama macaanaynaya oo indhaha un kaa xaday bese, Allah tanaa Allah kana unbaad isleeda mooyaane, waaba kiiba god kula rabay. Cadowgaada waa inaan kala taqaan. Cadowgaada daalka aqoon culimadu waxay leeyihiin yaa adiga mididii intaa qaata caloosha isgeli, ina keen haye, na tus haye, xaggana keen haye, na tus haye, xagga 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 bis weel daba duleelaa noqotay, af kala qaad ilkaha tirinaa noqotay, oo ku dhamaatay marka, oo ku dhamaatay. Subxaan Allah, Ilaah subxaana watacaala dadka noocaas oo kale ah oo dabada dadanayn oo ilkaha dadanayn oo wax dadka maanta ka dhalan karo maxaa istafiiday hadda maanta in doqonnimadaada dad haddii marka qaar doqonku waa laba mido, waxuu asaga iska alifaa marka qaar moogta nageena iska leeyahay, marka qaarna waxaa laga yaabaa uu doqon yahay la ogyahay ka war saas haya nageena unbu iska leeyahay. Marka ma fiicno in waxaa fiican marka qaar yacni marka qaarne isdoqomeynna way wanaagsan taho. Qofka marka qaar aad isleedahayba yacni oo waxba ha u diidin aad isleedahay, si xigmad ku mood, si xigmad ah baa lagu dhaafaa.
Si xigmad ku dhaaf. Mararka qaar aan in badan waxaan arkay, marka qaar dadka aan dadka inta badan ma garanaysa u kala socnayn wey. Dadka inta badan aan u kala socnayn inaan kusii dheeraad muuqaalkan aan doonayn qisaan yar gelina. Marka doqonnimada iska daayno, aan is ilaalino, aan iswaardiyeyno, dadka noo fiican garanno, dadka noo daran aan garanno, aan garanno. Mar kasto qof marka qaar waxaaba jira waxba aan kaa soo gaarin inaad dabadaada dacal aad tusto qofka noocaas, laakiin waa inaad taqaan aad ka garan karta kan cadowgaaga ah. Qodob kaloo saddexaad noogu dambeey muxuu yahay? Qodob kaloo saddexaad, axbaabi, waa dadka geynayo mawdic aan munaasab u ahayn. Labadan qodob aan sheegaya midna ilaa ku timaada, midna xasida ku timaada. Qofka mawduc uu lehay markaad dejiso, il baa ku timaado. Qofka yacni mansiladiisii mansilo ka weyn ama shaar ka weyn markaa u gelaysana maxaa ka timaado? Xasada ka yimaado. Had tusaale qofka mawdiciisii mathalan oo kale waa nin sheekh ah, waa nin caalami ah, waa nin ma garanaysaa wax kusoo bara lacala, waa sodohda, waa hooyada, waa aabbaha, mawaadic bay leeyihin. Ilaahan kugu dhaari, mawaadicdooda markaad dejinin oo booska leena aada geynin oo hooye macaane aaba macaan aada dhihin oo gabadha ku jecleed gacalisa aada dhihin booskeeda geynin oo ninku jeclaa macaan aada dhihin, gacali aada dhihin, isku uur furnaani ilaah ubadna si aada dhihin, aad afka furan oo qofka mansiladiisa aad ka khariso, ilaahan kuu dhaaray ilaa ku raaciso. War il ku raacda iska daaya. Qofka maalinka adi iska hadal haddaa rabtee hal mar adigoo qof sodohda ama sodohga ama ma garanaysaa qof macalinku dhankuusa iyo qof kuu dadaalay iyo qof kuu ficnay mansiladiisa hal mar ku ciyaarto oo adiga xigmadii dhaqdhaq ay kaa tahay, naxdintu kaa naxo, ishiisa ku raacdo, ilaa yowmiddiin kaa bixi mayso. Waa taa u dhiman lehed. Kuwa qaar waaba loo dhintaaba, wallaahi wallahi, kuwa qaar waa loo dhintaa. Aad iskaga ilaali. Dad badan ina Soomaali waxaa jirto run sheega iska dhigayaan, runtaada ba'dee. Mararka qaar waxaa jirto meesha maxaad ba runka sheegaysaaba. Qof waxaa jira qalbi ilaalin u baahan, dadaa sonkor qabo, dadaa dhiikar qabo, dadka xasbul axwaal bay dhahan. Tabliiq ilaah khayr badan siiya, waxaan ku soca xasbul axwaal bay ku leeyihin. Xasbul axwaal ma taqaanaa? Hadba qofka hadba jawiga ku jirtay iyo hadba caafimaadkiisa suu yahay, hadba suu dhalinyar u yahay iyo hadba diinta intuu ka haysto. Kuwa qaar waxaa laga yaaba hadal markaa tidhaahdo markaa diinta iskaga baxba. Kuwa qaarna waxaa nebiga fiiri, laba qof u timaaday. Ninkii odaygahay Ramadaana lagu jiraa, gabadheeda ma la baashaali karaa? Kasa la baashaali ku yiri. Wiilku u yimaadeen, gabadha ma la baashaali karaa? Mayu ku yiri, waan Ramadaan mogta. Nebigu waa la weydiiyey maxaa dhacay dee, wixii ku midna u fasaxay midna see wax u jiraan. Marka nebiga fiiriya, caqli wuxuu adeegsaday ninka weyn inuu isxakameyn karaa ogow yiri, Ramadaana lagu jiraa, laakiin wiilkan yar isma xakameyn karo. Sideedaba xasbul axwaal wax la yidhaaha jiro, xasbul axwaal. Idan marka dadka inaad kula hadasha xasbul axwaal ee dadka aada ilka galabsan. Sidoo kale mansilada qofka fiiri, mansiladiisa qofka mansilo aan ahayn hasiin. Marka qaar fiiri, hadda tusaale hooyada umuurtooda iyo aabbaha xataa hadduu ku qabo ninkaada inaa uga sheekaysa maa. War adduunkan oo dhan qof kastoo meel mansiladiisa ku ilaali, mansiladiisa ku ilaali. Hooyo mansilay leedahay, aabba mansiluu leeyahay, ninkaada mansiluu leeyahay, ya saaxiibka mansiluu leeyahay, walaashaa hay dadkii iskuulka isla barataan, dadaa wada shaqaysaan, qof kastoo customerka qaar ku ah, qof kastoo wax ka iibinaysid, qof kastoo wax ka soo iibsanaysid, dadka la wada noolyahay, dariska, qofa waa isbarteen, qofa group iska barteen, qofa meel qof kastow mansilo gaaroo qadarin uu leeyahay, shaar ka weyn ha u gelin. Marka qaar kan doqonka idinkaga soo sheekeyna, marka qaar waxaa la dhihi karaa qofka mansiladiisii dhaafaa ilaa inuu doqon yahu ogyahay mogtahay. Qodobka hore idinkaga soo sheegayna waxaa la leeyahay ama waxaa la iskagaa dhihi karaaba mansiladiisa marka qaar adoo siinayaba kan doqonka waaba la dhaafaaba, waaba doqon. Kan kale anoo mansiladiisa qofkan siinay wuxuu dhihi inakeen niyow, adiga niyow ma ogtahay, waa la iska kaa baarbaarinaya. Soomaalida waa dhib badan yihiin niyow. Ama gabadhii waxaa la leeyahay, gabarey walaa baay, gabadhaas ma aragtay? Masoo lagugu sheekeynaa gabar fiican maana, waa xirxiran tahay, maalin dhaxas haa meesha iga sheekay, igama sheekeynayso, meesha igee eri ma igeynayso. Ani aqalkayga kusoo tuso oo ninkayga soo wax u cuno kusoo tuso oo barfuunka isku buufiyo kusoo tuso oo ilaah beerka waane waxa aan kusoo tutuso. Leesh maxaa adiga istifiidaysa? Adi mansiladaada maba adi booskaada maba ahba, qolkayga jiifka iyo suuligayga iyo waxayga iyo afaarahayga iyo maxaa inakuulahayga kusoo geliya adiga? Maxaa kusoo geliya adiga waryaa? Waxa wey mansilaa leedahay, madaxa iga saaran tahay. Kuwa qaar waxay ku leeyihin madax maba kaa saarin, xaasidaa tahay. Ma waxay tustid ya, ma waxay tustid.
War qof walba uu nebigu wuxuu leeyahay anzilu nnaasa manaasilahum, dadka mansiladooda dejiya, booskooda dadka dejiyu nebiga sal slam. Qofka mansiladiisii booskiisa boos ka weyn ha geyn. Maxaa kaaga imaanaa markaa geyso? Xaasidnimaa kaaga imaanayso. Mansiluu lahaynaa siise, xaasidnimaa kaaga imaanayso. Soo ma? Midda kale waxaa jirto marka qaar xataa xigmadaa jirto. Inakeen lacallaba guriga tagno, waa kaas waxaa is leedahay haddii guriga la tago oo ninkan oo kale aan geeyo oo waxaa ii qabanayo saas ii sameyna, may hoo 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 taaliisha halkaa iigu tuf, khayr badan Allah ku sii, maasha Allah, madaxa ii saarto, waqtiyo kale aan kusoo qabana insha Allah, ku tuf. Leanna waxaa og tahay gurigaadii inuusan qofkan munaasab ku ahayn. Ani wadaad kasta saasaa la samey malihi, waa qofkan qofkaana munaasab ku ahayn. Waa nin sheeqoo fiican maasha Allah, laakiin waxaan ka dareem inuu xaasid yahay. Sheeqow, bartaa iigu tuf, khayr badan Allah ku siiyo, mar kalen insha Allah way noo noqonaysaa. Yacni waxa weeye, waxaan ka wadaa sideedaba inaad is ilaaliso, cidna sheekh iyo shariif ha kaga heebeysan. Qof kasto cilmigaada gaarsiisan asleda ninkan meeshaas ku fiican yahay, mansiladiisa deji, soomaa garan, mawdiciisana hoosa oga dhigan, korna oga qaadin. Muhiim jiddan wey. Marka waxyaaba dhibaatooyinkana haysto oo inta badan aanan garanayn wey, dabakalahayntan tirada badan, afkalahayntan tirada badan aad aan iskaga ilaalino. Mana liya halis xirxiro, qofuun xirxirana mala rabo. Mansilada dad kuwad, mansiladooda kuwad, doqon ha noqon. Nicmada Ilaahay ku sii ka sheekeyn tira badan iyo dhaqdhaq tira badan hala gelin. Aad iyo aad isku ilaali. Dahabka inaad soo gadato heblow waa la ogyahay, hebelow gaarigaada waa la ogyahay, guryaha iibsata waa la ogyahay. Inaad ka sheekaysa cid wax usoo ziyaadinaysa ma jirto. Adduunkan axad mashaa'ikhda kamid wuxuu leeyahay waaba waa la iska wada ogyahay, waa adduun. Adduun markaa maqasho waxaa weeye maanta wax waa haysataa, beri wax waa haysataa, bangi wax kugu jira, maxaa dadka galay? Waa cuntaa, waa qadaysaa, waa cashaysaa, maalin unbay kaa dhamaan doonaan bis, maalin ma garanaysaa ka dhimanaysaa. Waxa marka in un soo un ma ah in lagu xasdo, mididii lagugu dilaa qofka u dhiibto un soo maaday, ma wax kala, wax kala ma. Waxaan ku gabagabaynaya marka adkaarta markasta aan akhrisano, adkaarta markasto aan akhrisano, sida adkaarta isha iyo xasadka iyo u fiican, subax kasta, galab kasta, mar kasta tukanno, waxba kaa dhimayso. Birbinaas, bilfalaq, qulwalle iyo Aayatul Kursi waxba kaama dhimayso. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh waa tuu lahaa Aayatul Kursi Allah subxaana watacaala tacaahada, wuxuuba ma garanaysaa Allah subxaana watacaala uu qofkii ku sameynaa xifaado hadduu subaxdii akhriya ilaa galabkii, haddaa galab akhrisana ilaa subaxa ka gaaraysa, xifaado ilaa kugu sameyna. Waa Aayatul Kursigaad, Aayatul Kursi wey. Nabigana sal alay wasalam wuu ma garanaysa u xirsi xiri jiray Xasan iyo Xuseen, soomaa garan, qul wallahu axad iyo mucawadateynka birbifalaq birbinaas. Marka mar kasto adkaarta akhrisano, ilaah waxbaan ma tusay biidni illaahi, aan fuljignaano, soomaa garan. Alwaqaayatu khayru min alcilaaj. Ilah wuxuu leeyahay khuduu xidrakum ahlulmu'miniina, is ilaaliya. Ilaah subxana watacaala uu leeyahay daa'iman waxa weye man lam yatafakar bicaaqib alumuuri falaysa bicaaqil. Waxaan wax ka dhalan karaa haddaad ka fikirin, caaqil ma tiid. Marka aad asku ilaalino, bini aadanana wax ma ilaalin karno, uun dadaalaynaa. Ilaah garabkeena ha galo, ilaahina hana xifdiyo. Qof kastoo ma garanaysaa xasad iyo wax saas in mar kasto dhaqan ka dhigtane, Ilaah subxaana watacaala dadka ha ka qabto. Dadka sababsanaya inay il ku dhacdane ama ka qaaday bini'aadanka Ilaahay ee dhib iyo dulmi iyo qaxar u geystaanne, Ilaahay subxaana watacaala xaqa ayagana Allah ha fahamsiiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha soo hanuuniyo xaasidiinta, Allah soo hanuuniyo. Xaasidka xasanaadkiisu dhamayna ma ogo, waa muslim, wuu tukanaya, laakiin xasanaadkiisa nebigu wuxuu yidhi kamaa ta'kulu naaru lxatab, sida dabka iyo xaabada u cunto saasuu xasanaadkiisa u dhamaysanaya. Marka xaasidnimada ma fiicno. Maasha Allah, laa quwata ila billah dheh, soma garan. Qofka hadda walaalkaa ku aragta, maasha Allah, maasha Allah, madax ka dhunko, Allah ku barakee, Allah kuu barakee meeshaada, Allah zawjada kuu barakee, ma kuu dhalatay, Allah ubad kuu barakee. Wax kasto adkaar la dhahi leer, qalbiga dadka u furno. Ha dhihin laba mid, ha dhihin Allah kuu barakee, Allah kuu barakee, ugu fiicnaada, Allah kuu barakee lama rabo. Inaa hebelow saas iyo saas markuu dhaana farxad uu kula soo doontane qib wadnaha lagu dhuftan lama rabo. Si qalbi furnaan ah. Waxaan waa adduun, ma ku sii waarayo. Haddii aad waxaas oo dhan xoolihiisa, qof kastoo hadda xoolo ku haminayo, xoolaha dadka loo dhan haddii lagu siin lahaa, weli xoolo qofka dhargaa ma jiro. Boqortinimo dad sheegta adduunka waa soo maray, xoolo sheegana xoolahooda adduunka maanta maba jiree. Furayaasha khazaa'inta, yacni xoolaha ugu xareysan furayaasha hadda maanta ninka noogu xoolo badan jeebkaas wuxuu leeyahay kusoo ridin karaa bugta furo kusoo xirto. Qaaruun darajo wuxuu gaaray xoolihiisa meelay ku kala xareysan iyo furayaashii dad xoog badan ulow quwa ya u baahan furayaasha. Waa furayaasha waxaan kala hadla, xoolaha maa furayaasha meesha lagu soo xiro xoolaha, furayaasha dad wadaa la yaaba. Idan marka nicmada Allah noo ziyaadiyo, Nicmada Allah noo ziyaadiyo, dembi dembi waadkin baa Allah dhaafo. Ustaadkiini waa macalinkiini waa sheeqiini insha Allah. Muuqaalka sii share garaysa, walaalabada uga faa'iidaystaan aqwaasha culimada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.